Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo shalay maxkamad ku taala St Paul ku qirtay in uu doonayay inuu ku biiro kooxaha argagixisada ah ee ka jira Soomaaliya sida ISIS iyo weliba Al-Shabaab. Dembigiisa ayuu qirtay. Imise sano ayaa lagu xukumi karaa? Waan idinla wadaagayaa. Gudoomiyaha gobolka Oklahoma ayaa waxa uu sheegay in howlgal Sabtidii iyo Axaddii ay sameeyeen lagu qabtay ilaa iyo ku dhowaad 130 darawallo taraagyaha, kuwaasi oo sharci la'aan ahaa, qaarkoodna leesino sharci darro ah ay gawaaridaasi ay ku wadeen. Shaqada dowladda Maraykanka oo caawa saqda dhexa istaagaysa kadib markii labada xisbi ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan sharci dowladdu ay kusii shaqayn karto miisaaniyaddii ayaa muran weyn uu ka taagan yahay. Hoggaanka labada aqal iyo weliba madaxweynaha oo shalay kulmay, laakiin kulankoodii waxba aysan kasoo bixinna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo ahayd magaalada St Paul ee gobolka Minnesota waxaa dembi ku qirtay wiil Soomaali ah oo isku dayay dhowr jeer inuu ku biiro kooxaha ISIS iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, islamarkaana Maraykanku u aqoonsan yahay kooxa argagixiso oo ajnabi ah in ay yihiin. Wiilkan reer Minnesota waxa uu ku eedeysnaa in uu isku dayayey inuu ku biiro kooxahaasi Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalama, islamarkaana sidoo kale uu siiyo qalab iyo weliba lacagna uu ugu deeqo ururkaasi, urur Maraykanku, ururadaasi oo Maraykanku u aqoonsan yahay inay yihiin urur argagixiso. Wiilkan Soomaaliga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdisataar Axmed Xasan, waa 23 jir. Dembigiisa ayuu qirtay kadib markii shalay uu kasoo hormuuqday garsooraha magaciisu yahay Donovan Frank oo St Paul fariista. Xasan waxaa lasoo qabtay oo dacwad lagu soo ogay bishii February ee sanadkan, waxaana dacwad ogayaashu ay sheegeen in uu muujiyey, uu baraha bulshada ugu muujiyey sida ugu qanacsan yahay nin magaciisu ahaa Shamsudiin Jabbaar oo 1-dii bishii January habeenkii sanadka cusub weerar ku qaaday magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, islamarkaana 14 qof dilay, tiro kalena dhaawacay. Marka ninkaasi ayuu taageero u muujiyey. Markii dambena booliska ayaa digay ninka dilay ninkaasi, gaarigiisana waxaa lagu arkay calanka ISIS oo ka taagnaa. Marka dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in Xasan ama Cabdisataar Axmed Xasan uu isku dayey laba jeer bishii December inuu ka safro Minnesota oo Soomaaliya uu u safro si uu ugu biiro kooxahaasi argagixisada, islamarkaana uu ugu dagaalamo, laakiin labada marba waa uu ku guuldaraystay, maxaa yeelay FBI-da ayaa lala socodsiiyey in qofkan social mediaha isticmaalo uu taageero u muujinayo kooxda Islamic State oo ISIS iyo weliba kooxda kale oo iyaduna Al-Shabaab. Waxaana ay FBI-du ay kormeer ka hayeen in labada marba uu isku dayay waddanka inuu ku safro Cabdisataar. Markii ugu horreysay waxa uu isku dayay inuu Soomaaliya u safro, sida maxkamadda waraaqaha lagu soo bandhigay ay muujinayaan, diyaaraddii ayaa diiday maadaama dukumentiyada uu watay aysan sax ahayn oo waxay ka qaldanaayeen dukumentiyadiisu aysan dhammaystirnayn. Markii dambena diyaaraddiisii ayuu miisgaray, maxaa yeelay FBI-da ayaa su'aalo weydiinaysay, mana la soo xirin ilaa iyo bishii February. Marka December ayuu isku dayay inuu baxo. January waxa uu taageero u muujiyey ninkii weerarada ka geystay magaalada New Orleans, halka sidoo kale bishii Februaryna lasoo qabtay. FBI-du waxa ay sidoo kale arkeen isagoo gaari uu watay calanka ISIS uu uga taagan yahay maalin ka hor inta aan lasoo xirin wiilkan la yidhaahdo Cabdisataar. Waxaana siihayaha xeerlaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Joe Thompson, uu sheegay ma jirto wax qalad ah oo aan samaynayno marka ay timaado in wax laga qabto dadka argagixisada ah. Waxaana uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in Xasan uu calanka ISIS haystay, gaarigiisana uu ku haystay, islamarkaana uu cadowtinimo u hayay waddanka Maraykanka, sidaa darteed uu doonaya dad Maraykana inuu dilo. Marka fursadaheenna ma khasaarinayno marka ay noqoto in kooxaha argagixisada wax laga qabto, mana u ogolaanayno Minnesota inay noqoto meel ay gabaad ka dhigtaan kooxaha argagixisada, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Xasan oo isagu muwaadin Maraykan ah, dhalashada Maraykankana haysta, waa Cabdisataar, hadda xabsi ayuu ku jiraa, welina xilliga la xukumayo lama sheegin. Waxaana xabsiga ugu yar ee lagu xukumi karo uu yahay 15 sano, laakiin maadaama uu dembigiisa qirtay waxaa laga yaabaa in xabsiga laga khafiifiyo. Waxaana jirtay sidoo kale nin isaguna New York u dhashay oo ku eedeysnaa in uu isku dayayey in kooxahaasi Islaamiga ee ISIS sanadkii 2019-ka isagoo taageersan inuu weeraro uu geysto.
Waxaa la xukumay toddobaadkii lasoo dhaafay oo 9 sano ayaa lagu xukumay. Marka Xasan hadda waxa uu ka mid yahay dad badan oo reer Minnesota, kuwaasi oo isku dayayey inay ka tagaan Maraykanka, islamarkaana ay ku biiraan kooxahaas argagixisada Islaamiga sanadihii u dambeeyey. Waxaana sidoo kale jirtay in wadamo fara badan ay dad uga imaanayeen. Ilaa iyo sanadkii 2016-ka sagaal qof oo reer Minnesota ayaa dacwado lagu soo ogay, islamarkaana la xukumay, iyagoo isku dayayey in kooxahaasi argagixisada Islaamiga ay ku biiraan. Waxaana ka mid ahaa mid isagoo kasoo dagaalamay Ciraaq oo lagu xukumay in 10 sano oo xabsi ah sanadkii lasoo dhaafay. Marka ninkaasi dembigiisa ayuu qirtay. Xilliga la xukumayo iyo xabsiga lagu xukumayana waan ogaan doonaa haddii Alle. Dhinaca kale, waxaan ogeyn Jimcihii wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka inuu ku dhawaaqay sharciyo cusub oo si deg deg ah ku dhaqangelayo, kuwaasi oo dadka sharci darrada waddanka ku jooga ah in gobolada Maraykanku aysan siinin leysinada lagu wado taraagyada, oo qofka la caddeeyo inuu si sharciya Maraykanka ku joogo iyo in kale. Gobolada ku xadgudbana dowladdu lacagaha fiisiisa dowladda federaalka ay ka jaran doonto. Haddaba goboladu waxay bilaabeen in sharciyadaasi ay dhaqangeliyaan. Hadda gobolka Oklahoma, gudoomiyaha gobolkaasi Kevin Stitt ayaa waxa uu shalay sheegay in Sabtidii iyo Axaddii howlgallo ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ICE iyo kuwa weliba Oklahoma Highway Patrolka in lagu qabtay 130 dad sharci darro ah oo gawaarida taraagyada waday. I-40-ga ayaa loo istaagay weigh station ku yaala, gaari kastana waa la leexinayay. Sidaas darteed waxaa la qabtay dadkaasi 130-ka. Waxaa ku jira qof leesin kasoo qaatay gobolka New York, waxaana ugu qornaa, sida aragtaan, "no name given", wax magacaba uguma qornaba leesinka uu watay. Sidaas darteed dadka la qabtay waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada India, Uzbekistan, China, Ruushka, Georgia, Turkey, Tajikistan, Ukraine iyo sidoo kale Mauritania. Marka waxa ay sheegeen in dhammaanba dadkaasi ay ahaayeen dad si sharci darro ah ku joogay Maraykanka, islamarkaana ICE ayaa isla markiiba loo dhiibay. Marka haddii aad sharcilaan Maraykanka ku joogto oo aad taraag wado, haddaba ka digtoonaaw inaad taraagga sii wado iyo in kale, maxaa yeelay weigh stationadii gobolka Florida horey ayay u dhaqangeliyeen, haddana waa gobolka Oklahoma. ICE ayaaba joogtaba. Markii lagu leexiyo oo lagu arko inaad sharci darro tahay, gaariga waa lagaa dejinaya, islamarkiina waa lagu xiraya. Inta badan gobolada Republikaanka howshaasi ayaa ka socoto. Dimuqraadiyiintana hadda sida muuqata dowladdu waa ay ku qasbaysaa in amarada dowladda kasoo baxaya ay u hoggaansamaan, haddii kalena lacagaha la siinayo ayaa laga jaranaya. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka shaqadeeda ayaa caawa saqda dhexe 12-ka istaagaysa, maxaa yeelay labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ma aysan isku raacin miisaaniyad ama budget dowladdu ay kusii shaqayn karto. Shalay waxaa jirta in Aqalka Cad ay ku kulmeen hogaanka labada aqal, oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune oo Republikaan ah iyo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isaguna Republikaan ah, guddoomiyaha aqlabiyadda yar aqalka wakiilada Hakeem Jeffries iyo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer. Wadahadalkii waa laisku afgaran waayey, waxaana ay sheegeen markii ay soo baxeen shir jaraa'id ay qabteen in ay jiraan khilaaf weyn oo labada dhinac u dhexeeya. Sidaas darteed shaqada dowladdu caawa saqda dhexe ayay istaagaysaa. Sharci waxaa jiray aqalka wakiiladu ay meel mariyeen, laakiin aqalka Senate-ka si miisaaniyaddu ay u meel marto Republikaanku 60 cod ayay u baahan yihiin. 53 ayay hadda haystaan, aqlabiyadda Republikaanka ayaa iskale. Marka waa inay helaan toddoba xubnood oo Republikaana. Republikaankuna waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah in la ballaariyo, in la raqiiseeyo caafimaadka dadka Maraykanku ay helayaan iyo in la xadido awoodda Madaxweyne Trump uu ku yeelan karo in uu jaro sharciyada maalgelinta ah oo Kongareesku uu meel mariyey, sida Trump uu horey u sameeyey, iyo sidoo kalena in dib loo soo celiyo caafimaadkii Medicaidkii ee laga jaray kumanaan qofood sharcigeeda Big Beautiful Bill. Waxaana Republikaanku dhankooda ay leeyihiin: waxaan doonaynaa sharci ilaa iyo November 21-keeda ay dowladdu kusii shaqayso in la meel mariyo, islamarkaana waan ka wada hadli doonaa mustaqbalka fog miisaaniyaddeeda. Marka khilaaf dheer oo labada dhinac u dhexeeya ayaa jira. Shaqada dowladdu haddii ay istaagto, militariga lacag lama siin doono, lacag laan ayay ku shaqayn doonaan. Shaqaalaha airportada ka shaqeeya, sida kuwa diyaaradaha kala haga, air traffic control, iyagu waa soo shaqo tegi doonaan iyagoo bilaa lacag laana. TSA da, kuwa dadka baara airportada, sidoo kale goobaha parks-ka dhammaan waa la xiri doonaa. Marka shaqaale fara badan oo xitaa dowladda u shaqeeya ayaa laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo. Trump marmarsiyo ayuuba raadinayay. Marka shaqaale fara badan ayaa laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo. Marka haddii caawa dowladda saqda dhexe shaqada dowladda Maraykanka ay istaagto, lama ogo inta ay socon doonto in dowladda shaqadeedu inay sii xirnaato, maadaama sida muuqata hadda labada xisbi ay aad aad u kala fog yihiin, khilaafka meesha ay kala taagan yihiin, mid weliba dalabka uu doonayo. Marka waxa ay Dimuqraadiyiintu ay sheegeen sharcigan ay Republikaanku ay wataan in wax Aysan ku darsanin Dimuqraadiyiinta, sidaa darteed marnaba ma ansaxinayno. Republikaankuna waxay leeyihiin sharcigeennu waa inuu meel maraa. Sidaas darteed aad ayaa loo kala fog yahay. Wayna arki doonaa halka ay murankaasi uu ku dhammaado. Waxaana kulamo fara badan oo la filayey hogaanka Kongareeska iyo Aqalka Cad inay yeeshaan uu Trump horey u kansalay. Marka shalay ayaa ugu horreysay oo ay kulmaan, shalayna waa la isku afgaran waayey wadahadalkii la isugu yimid. Marka wayna arki doonaa saacadaha soo socda haddii heshiis la gaara, laakiin sida muuqata in heshiis la gaaraya ma muuqato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sida iyo nabadgelyo.